Caaisha waxay tiri raxmat ullaahi calayha, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, akharu min an yuctiqa allahu caza wajalla, ka badan inuu alla xoreeyo, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, cabdan, addoon, min annaari uu ka xoreeyo, maalin ka badan ma jirto, min yowmi Carafa, maalinta Carafa. Wainahu allana layadnuu, waa soo dhowaanaa, waa soo degaa, macnaha Ilaahay wuu soo dhowaanaa. Uma yubaahii bihim almalaa'ika, addoommadaabuu malaa'igta ugu faanaa. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: maa araada haaulaa'i, kuwaan maxay rabaan ayuu dhahayaa.
Xadiiskaas nuzuul ayuu sheegay. Nuzuulna maxaa ku taqaanaa? In laga soo dego meel kore, hoos loo soo dego. Waa diddu sucuud, sow ma ah? Sucuud waa hoos in laga tago, kor la aado. Waa intiqaal. Marka alintiqaal min khawaasi aljism, carad ma intiqaalo. Marka naskaas markaad fiiriso daahir ahaan wuxuu muusinaa almushaabaha walmumaathala, gaar ahaan aljismiya.
Alimaamu Alashcari Abulxasan madhabtiisay khilaafsan tahay, waayo Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Ibaanaha iyo kitaabka Maqaalaat Alislaamiyiin, qowlu asxaabi alxadiid, wuxuu sheegay nusuulka iyo waxyaabaha dhan sidiisa inuu u rumayno, in loo rumaynayo, sifo Ilaahay inuu yahay, waanahu yaqrubu kayfa shaaa, siduu doonana Ilaahay inuu usoo dhowaado ayuu sheegay. Marka awal yacnii waxa ugu horeeyo lagu burburinaya waxay tahay imaamka ay u nisbo sheeganayaan mas'aladan waxa ay sheegayaan ma qaba asagana. Abu Cuthmaan Asaabuuni oo a'immada shaaficiyadana ka mid ah, kitaabkan Caqiidatu Salafka iskalena, xadiidu nusuul aaduu u jamciyey, weliba waanahu yadnuu cashiyata Carafa xadiidkanna wuu sheegaybo, xadiidka uu wariyeyba ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna tilmaamay ana madhaba asalafi, madhabta salafku inay tahay ihbaatuhu kamaa jaa'a, siduu u yimid in loo sugo oo laga dhaafo macnaha ta'wiil iyo yani daahirkaa in la qaato, tashbiihana laga tago, ijraa'uhu calaa daahirihi, in daahirkiisa loo daayo, wixii cilmi intaa dheer oo kayfiye iyo aan Ilaahay in loo daayo, daahirkana lagu dhaafo. Ibnu Khuseymowna wuxuu ka keenay imaamul aima Ibnu Khuzeyma inuu isagu yidhi kayfiyada nebiga nama ogeysiinin, qaabkuu Ilaahay usoo degaayo annaga ma ogin taas, oo kayfiyada laa naclamu ayaan dhahaynaa, leanna nebiga nama ogeysiinin inuu yidhi Ibnu Khuzeyma dhahayo. Laakiin nusuul inuu jiro oo Ilaahay uu soo degayo waa rumaynaynaa. Marka aimo waaweyn waayo dadkan marka haddaba aan tilmaamayno macnaha. Marka ta'wiilkani ma xoog badna. Alimaamu Albagawi oo isagana marka Abu Muxamed Alxusein bn Mascuud Albagawi, isagana juska koowaad kitaabkiisa Sharxu Sunnaha waxa uu yidhi axaadiidta sifaadka oo dhanoo in badanuu meel ku keenay hal meel, oo wuxuu yidhi: walisbacu almadkuuratu fi lxadiidi sifatu min sifaat illahi caza wajala, wakadalika kulu ma jaءa bihi alkitaabu aw alsunna min hada alqabiili fi sifaat illahi tacaala, kaannafsi walwajhi walcayni walyadi walrijli walityaani walmajii'i walnuzuuli ila samaa'i addunya walistiwaa'i cala alcarshi waldaxiki walfaraxi. Intaas markuu keenay xadiidu nuzuulna ka hadlay, axaadiidta dhan uu keeno, hadalkan kooban uu yidhi aadka u yani xeelka dheer, wuxuu yidhi: fahaadihi wa nadaa'iruhaa sifaatun lilaahi tacaala. Tan iyo axaadiidta lamidkaa waa sifaat Ilaahay leeyahay. Horta koow waa tilmaamo Ilaahay leeyahay, ma dhahayna tilmaan Ilaahay ma aha. Mushkilada mutakalimiinta ashaacirada muta'akhiriinta waxay leeyihiin Ilaahayba tilmaan uma aha kuwaan, yad iyo wej iyo tilmaan maba ahanay taagan yihiin. Ogow, waa mutaakhiriintan ka hadlaya. Isaga marka wuxuu leeyahay: fahaadihi wa nadaa'iruhaa sifaatun lilahi tacaala warada biha samcu, nusuustiyaa ku timid samciga, yajib yani Qur-aanka iyo xadiidkii, yajibu aliimaanu biha, waxaa waajibaysa in la rumeeyo, wa imraaruhaa calaa daahirihaa, daahirkeeda in la marsiiyo, mucridan fiiha can ita'wiil, oo weliba iyadoo qofka uu ka jeesanayo ta'wiil. Ta'wiil waa kii hadda ay sheegayeen Maazari.
Mujtaniban can itashbiihina uu ka dheeraanayo Ilaahay inuu ku shabaho makhluuqiisa, muctaqidan isagoo ictiqaadinayo ana albaari subxaanahu watacaala laa yushbihu shayun min sifaatihi sifaati alkhalqi, shay sifaatkiisa ka mida sifaatka makhluuqa ma shabahan, kamaa laa tushbihu daatuhu dawaati alkhalqi, sida Ilaahay daatadiisaba khalqiga daatadiisa aanay u shabihin daatadooda. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Madhabtaas oo in ta'wiil laga jeesto oo daahirka lagu socdo maca nafyi tashbiih, iyadoo Ilaahayna tashbiih makhluuq laga anfina, yaa qabana? Dad dambe maa qabo mase yani yaa qabo? Wacalaa haada madaa salafu lumma buu yiri. Ummaddan salafkeedu saasay ku socdeen, wa culamaau sunna, sunnada culimmadeedana saasay ku socdeen. Talaqowhaa jamiican biliimaani waalqabuul watajannabuu fiiha, waxay ka dheeraadeen nusuustan dhexdeeda can altamhiili waalta'wiili, tamhiil iyo ta'wiilay ka dheeraadeen. Wawakaluu lcilma fiiha ila Allahi caza wajal. Arrintaa marka yacni intaas wixii dhaafsiisan cilmigeeda Ilaahay bay ugu xil saartay, ay u dhaafeen, kama akhbara Allahu subxaanahu watacaala can alraasikhiina fi lcilmi, faqaala caza wajala: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina. Ilaa markii dambe wuxuu keenay ninkii Imaam Maalik ku yidhi: kayfa istawaa? Kayfa Ilaaha loo dhaafa, ma naqaan wixii intaa intaana ta'wiil la'aan, tashbiih la'aan. Warka marka culummada kan waaye. Laakiin haddii la yidhaha qof waxaad arkay aan xishoonaynin oo dhahaayo culummada islaamkoo dhan waxay qabaan, uu ku dhahaa ta'wiilkan nusuulka nusuul raxma inuu yahay culamaa lmuslimiin keen haddaad tidhaahdid, wuxuu kuu keenaa mutaakhiriintii culummadii dambuu kuu keenaa.